بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaan isku dayayaa inaan in kooban ka idhaaho ra'yiga dugsiga cusub oo uu inoo furay maaragtay Sheekh Asad, Ilahay khayr ha siiyo, Linköping. Dugsigaas oo ku cusub nidaamkiisa iyo systemkiisuba waddankan aynu joognay Sweden. Runtii anigu in badan baan deganaa Linköping, waa wada garanaysaan Jaamac Faarax Salibaan. Dacwaddan in badan baan kasoo shaqeeyey ilaa muddo dhowr iyo 20 sannadood ah. Dugsina waa gurigay waa ku haystay runtii, kuwa kale masaajidada iyo meelaha lagu dhigaana waa ila mid bay ahaayeen, laakiin waxaanu ku wadnay bilaa manhaj baanu ku wadnay. Marka nin waliba xoog wixiisa ku waday oo maaragtay hadday dugsi tahay iyo hadday guri tahayba bilaa manhaj baanu ku bari jiray carruurta wax, laakiin caqabado badan baa naga hor yimi runtii. Dee annagu waan dadaalay, alxamdulillah, Ilahi naga abaalmariyo, laakiin waxaad moodaa inaan midho badan kasoo bixin. Dugsiyo badanna ila mid bay ahaayeen, laakiin sidan fudud ee iminka manhajka le systemkan uu wado Sheekh Asad, runtii anigu waan u bogay Jaamac ahaan, waan daawaday, waan dhegaystay. Dee waxaa ii soo baxday wax mucjiso ah runtii oo aan isidhi malaha tanu maaha wax qofka maaragtay la baray, laakiin waa wax xagga Rabbi kaga yimi oo kaga soo degay. Markaan ardayda qaar dhegaystay iyo siday wax u akhriyayaan, ilmo yaroo Sweden ku dhashay oo maaragtay dugsiga caadiga ee Swedishka baranaya oo luqadiisa ay Swedish tahay, haddana waqti yaroo kooban sidan Qur-aankii maaragtay sharcigii, higaadii, axkaamtii ugu maaragtay u akhriyaya iyo kitaabka meel kasta loo furo u akhriyaya isagoo hal jis dhigtay, runtii aniga mucjisay u noqotay. Ilaa haddana ma rumaysni arrintan inay tahay arrin ardaygan la baray iyo juhdi la geliyey. Waxaas malaha dee waa mucjiso arrintanu, dee mucjisooyinka Ilaahayna way jiraan oo fara badan yihiin. Marka runtii anugu fikirkan ka qaatay dugsigan iyo systemka wax loo dhigaya waa mid aada iyo aada iisoo jiitay, ina raali geliyey. Waxaana rabaa insha Allahu tacaala inaan carruurtaydana aan halkaa ku hayo inta hawshaas socoto, aniguna isgarab taago oo aan hiil iyo hooba isla barbar taago manhajka iyo systemka iyo dugsigaas insha Allahu tacaala. Waxaanan ku talin lahaa insha Allahu tacaala inaanu barnaamijkaas naga hakan oo naga joogsan doonahay waalidiinta reer Linköping ila fekerka ama maaragtay aanu iskasi wax u wadno barnaamijkaas inuu noo socdo insha Allahu tacaala, kadibna aan uga gudubno inaan lugahayaga isku taagno, dugsi caadiya oo markasta aan furanno insha Allahu tacala. Dabeetana halkaa ay hawsha noogu fududaato. Macallimiinta iyo dee qolada masjidka waddana waxaanu la barbar taaganahay haddana waalidiinta hiliyaho waan la barbar taaganahay, hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday talo noqotaba. Marka insha Allahu tacala waxaan kusoo koobayaa hawshaas waa hawl wanaagsan, waanu u bognay, ha socoto. Aakhirkana insha Allahu tacala waxaynu gaadhanaa inaynu arday soo saarno, inaynu tartanka caalamka ka qayb qaadano. Laakiin talada ugu horeysan bixinaya waxa weeyaan inaynu helo markas innaga inoo madax bannaan oo aynu shanta maalmoodba wax ku dhiganno oo ay carruurta isbedelaan oo maaragtay waqtiga loo qaybiyo, macallimiintuna hal mar ay hal meel ay isugu yimaadaan insha Allahu tacaala. Taasaan maaragtay ku talin lahaa. Intaasaan kusoo koobaya kelimadeydii. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.